Xadhigka jaristan iyo kormeeridan madaxweynaha Somaliland uu soo kormeeray islamarkaasina xadhigga ka jaray qeybta ay kusoo degaan diyaaradaha ay soo cagadhigtaan loo yaqaana runwayga, iyo sidoo kale ballaadhin iyo casriye in lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee madaarka caasimadda Hargeysa, taasi oo lagu soo kordhiyey laytinkii loogu talagalay inay habeenkii ka duulaan diyaaraduhu. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaanada labada gole ee guurtida wakiilada, asxaabta siyaasadda, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo marti sharaf kaloo aada u ballaadhan. Ugu horeyn waxaa munaasabadani hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka waramay qeybaha kala duwan ee ay kusoo kordhiyeen madaarka caasimadda Hargeysa.
Wuxuu kabay oo ku guulaystay garoonkeennu dhabbihii dayuuradaha markii aynu samaynay 2013-kii inay ka soo degaan 737, 400, 300, 700, 800, Airbus 321, diyaarado waaweyn oo u goosha dunida. Guul bay ahayd. Wuxuu noqday garoon isagu regional feeder noqda oo aan lagu soo qaybin mandiqado kale passengerka Somaliland imanaya, laakiin bale wuxuu noqday mid isaga looga qaybiyo meelo kale. Waxay guul qaran oo ummaddan u soo hoyatay. Maantana waxaynu xaqiijinay inuu noqon doono diyaaradaha halkan ka kaca inay Yurub tagaan toos, iyagoo shidaalkooduna buuxo, passengerkooduna buuxo. Waa guul taariikhiya 57 sannadood kadib aynu daafurnay. Maanta wuxuu ka mid yahay dhabooyinka ugu dhaadheer Geeska Afrika. Addis Ababa elevationkeeda iyo dherarkeedu waa labanlaab Hargeysa weeye. Hargeysa waa 4423 feet ayuu masaluhu ku jiraa sea levelka. Runwaygan waa 3700. Labadaasaa laysu eegaya xisaabta. Marka sidaa laysu eego, wuxuu noqonayaa runwayga ugu dheer Africa ayuu noqonaya. Garoonkeennu 10-ka Juun laga bilaabo wuxuu noqon doonaa garoon shaqeeya habeennimadii oo muxuu ahaa waanu tijaabinay. Waxaa approve gareeyey laynkaanu ku xidhnay muxuu ahaa ICAO.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Wasaaradda iyo shaqaalaha duulistii hawada, garoonkan maanta aynu muxuu ahay furayno qiimaha iyo qaayaha leh, extensionkiisa iyo waxtarkiisa horumarka dalka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waa midaynu kulligeen ku faanayno, waa kulligeen waxaynoo wadaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu maalin walba maalinta ka dambeysa aynu kasii badinno, halka hore uga sii kacno. Dalkeenna wax calaamad waa had iyo goorale inaynu mar walba tiigsanno horumarkiisa iyo wax korarkiisa, iyo inaynu halkaynu taagnay aynu halkii hore uga sii tallaabsano ayaa inoo calaamad iyo mahadnaq. Sidaa daraaddeed maanta waan ku hambalyaynayaa wasaaradda tan, wasaaradda duulistii hawada iyo intii ka howlgashadoo dhan, extensionkan Hargeysa Airport oo wax weyn qiimo iyo qaaya dalka iyo dadka ugu fadhiya.
Intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, waa markii labaad ee la dhisay islamarkaasina la kordhiyo runwayga madaarka caasimadda Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Cigaal International Airport, Hargeysa.